Maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaane maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaane maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaane maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaane maanta.
DJ. Test. Gesiyo wiilkan, gesiyo wiilkan, ku garab joognaa, guhaad ma qabtiye, guntaada oo idil, guntaasii waaq, ku garab joogtaa, gesiyo wiilkan, guhaad ma qabtiye, waa guntaada oo idil, yaa ku garab joogtaa, gesiyo wiilkan, guntaasii waaq, yaa ku garab joogtaa, guhaad ma qabtiye. Hee, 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 hee. Kesha!
Guuleed iyo meel iga marin, Guuleed iska dhaaf, Cawdaaq iska dhaaf, Soomaali Maxamed inta Faafi ku nool meel ay u caraan oo adig kaaga noqdaan ma hayaan. Saalax Yaaqub waa meesha ugu dambeysay. Meel ay aadayin oo adi ay kaaga noqonayaan ma laho. Maanta ninkii dan rabo, hor inuu u socdo rabo oo meel inuu gaaran rabo, kaama tagaayo. Maanta annagoo carare iyo adoo wax doonaya iska hor imaanne. Waxaad dhihi hebel iyo dhaciga mari, hebel iyo dhaciga mari, oo annaga ku doonaynaa, insha Allah binillahi alkariim. Adigana waxaad u egtahay nin Alla wax la doonayo, dhegta labadaad u egtahay, insha Allah binillahi alkariim, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa mid maxaa la dhihi jira, Faafi ma ahan, waa maba la hayaba, maba la hayo. Waayo dib ay u dhacdaa tira haddaa maba la hayo, dib ma aheed, maba la hayo. Adaaba ku rafaadi, soo celiskeeda waad ku rafaadi inaad meeshan geen lahayd haddaad soo gasho, insha Allah binillahi alkariim. Insha Allah haddaad soo gasho, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Qodobadii hadday aad tirisane jidkana ku dar, insha Allah, barabarahan ku dar asagana, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Aniga intaasaan ka hadlayaa.
Waxaa macnaynaa abtirkii ninkii rabo bugaa la fiirini. Biyo waxay gargaaraan, biyo waxay gargaaraan ninkii baahidood qabo. Biyo waxay gargaaraan, biyo waxay gargaaraan ninkii baahidood qabo. Adna waxaad gargaartaa, adna waxaad gargaartaa, waa dhulkaadii hooye, Faafi baahi kuu qabto. Biyo waxay gargaaraan, biyo waxay gargaaraan ninkii baahidood qabo. Biyo waxay gargaaraan, biyo waxay gargaaraan ninkii baahidood qabo. Adna waxaad gargaartaa, adna waxaad gargaartaa, waa dhulkaadii hooye, waa dhulkaadii hooye, Faafi baahi kuu qabto.
Mariyeen tala oo dambeyso oo qoyska. Taas waxaan filahayaa walaalahani hadda noo imaadeen kuma saabsano. Waa tala annaga qoyska annaga. Wixii aan ka dhahaynana waxaan ka dhahaynaa markaa iyadii annaga isku imaano. Kuma xirno ninka walaalka annaga oo maanta noo imaaday oo Saalax Yaquub oo waxna weydiistay iyo odayaashii u watay oo sharafta leh, kuma xirno taas.
Taas waa tu annagoo qoysays. Saalax Yaquubna laguma xiraayo. Intii imaatay oo kaa horreysay oo embiyaasha oo Cawdaaq ah unbaad lamid tahay, kama duwnid. Waana la dhahayaa midka la qaadayna waxaa leeyahay waa lagu qaaday, kii kale laguma qaadan leeyahay. Afkana waxaa fiican in siisabo inaa hal qool lahaato. Aniga waxay ila tahay Saalax taas kuma xirnin, taas waxba kaagama xirno, Cawdaaq waxba kaagama xirno. Taas waa tu qooseed oo annaga noo taallo, annagana arrintaada gelayn, annagana noo taalla. Saalax soo dhowow aan leeyahay. Kuurihii meeshan aa usoo doonatana haddaan dhallinyarana waan ku haynaa, waana ku qaadnay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waktigana wuu gaaban yahay. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaatu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Mar kale aynugu celin reer Bohol 4, reer Bohol 5, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waktigana wuu iska gaaban yahay. Dadka raba inuu hadlana inigana waa badan tihiin, inaa hadasho inta hadasho rabto oo reer Bohol 5, inta annaga aan wadanna waa iska badan yihiin. Marka waxay la noqotay intii la cajis lahaa wal horta anigana wixii aan sheegay hadhow hadalkii intuu u dambeeya ayaa la kala tegin, dadkii waa cajiseen. Marka anaa hadlay, markaan hadlo kadib odayaal yar oo ila socdaan, qoyska Haarun waad maqasheen kolleyto, dad badan ayaa ila socdaa, ogaadeen oo dhan baa socdaa oo degmooyinka Faafi ka yimaada. Ree Amama meeshan socdaan, waxaa socdaa Samoodal oo Faafi dhinac ka degan, waxaa socdaa reer Qaasin, Cooda oo reer Qaasin, waxaa socdaa Cooda oo reer Guuleed, waxaa socdaa Cooda oo Maxaad eh oo tuulooyin badan ka wada imaadeen. Wejiga aan ku soconnana ma ahan weji reer Haarunnimo, waa weji waxaan ku raadinaya weji reer Faafi. Maxaa yeelay dhibta maanta Faafi haysato ninay taaban ma laha, ama ma ugu fog ruqaa ugu fogay xag ka taabatay, intana webiga ugu dhowo Warable iyo Naani iyo kudigaas dhib ku duwaa wada qabatay. Marka waxay noqotay waxaan ku raadino reer Faafinimo, annagoo gadan qabiil la sallaysto yaa haddana waxaa is dhahnaa bal gadan reer Faafi wejigeeda aan u bedelno. Marka reer Bohol 5 horta saasaa ogaanaysa, dadkaas jaanis jaanis yar baan siinay insha Allah inay ku hadlaan, kadibna codsi baan inii keensanaynaa. Codsigaa unba wax naga dheysi, ama waa na fiijin doontiin ama wax baa na siinaysin, wax ka dhexeeya male intaas sooma aha. Horta waxaan u malaynaa ani magac maskiinka miya aad baa ii taqanin soo ma? Magac ii taqanin kee waa Hangool misena Saalax Yaquub Sheekh Faarax? Hangool baa ila yidhaahdaa. Calaamadaasna waxaan qaatay waqtigii 2017 aan taagnaa baan qaatay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Bohol 5 kuuro badan baan ka helay, kuuro badan baan ka helay, ilaa 200 iyo xoogaa, 300 ku dhawaad baan u malayn inaan ka helay. Mahaddaas weliba kambeynkooda ugu yaraa yaa si galgaceel iyo weji wanaagsan iyo nin wiil wiilkiina camal baa ay siisaan. Marka wanaag iyo mahad baan horta awalan waqtigaa iyada ay siisaan ayna siini, laakiin maanta waxaan rabaa dadkii safarta hore wax ka helay, nin uu ahaado ha ahaada, hataa ninka loo reer Haarun ha imaadee, hal xabadoo kale inuu meel kale ay aadin oo ku diiliba siixo meesha ka jiro. Haddee 500 taalo, shanta waa in la siiyaan rabaa safarta hore, maadaama aan 200 iyo xoogaa aan mahad celiye. Waxaan rabaa balka safartana ii buuxisin oo hal xaba dhinac mare in lii dhihin, hataa wixii halaabaan iga halaabaan rabaa. Taasaan horta anu umaad abaalkaasna waan inii hayaa. Waxaa waaye mas'uuliyadda markii lagu dhibo, qofka loo dhibo shaqadiis waa midun bay noqoni inuu dadka intuu meesha joogan inuu ka qaado, uu horumariyo, hore u socdaan soo ma? Inuu horumariyo soo ma? Oo meeshan haddaad taagnaadeen maanta iskuulka hadduu laba galaas ku dhignaa, sideed galaas uu ka dhigo soo ma? Ama inay meeshii waxba tabar sidee xumaata, meeshii sidii ay taallay inuu kaga tago, labadii galaas ama saddexdii galaas sideed aad inuu kaga tago soo ma? Ninka qaar, ninka kalena kan ugu xunna waxaa waaye meeshay taalle inuu gadaal uga celiyo oo labada galaas dhinac inay ka buwaan, ay dudumaan, gadaal alano. Saddexdan mid noqonayo qof inuu nii hormariyo meesheeda inuu kaga tago ama inuu gadaal nii celiyo. Shantan sane aan soo dhaafnay Faafi gadaal ay u noqotay, ma runba misena waa been? Maxaa reer Bohol 5 waa cabsanaysiine, ma dhehaysin run arkaayo mise anigaa dheragsan show? Annaga meela kale aan soo maran weli waxaan gadaal shooshax baa jira show soo may gadaal u noqonin. Mathal ma inisiya, mathal inisiya see gadaal u noqotay? Ka soo qaad Bulnadir, Bulnadir meesha la yidhaahdo in lala socdaa u malaynay maanta lix galaasaa ku yaallay, lix galaas ayaa ku yaaleen iskuulka asaga.
2 sano waxba laguma dhigan, laba galaas keliya lagaga dhigtaa. Maxaa afarta kale baatiya ba ka buuga? Been ma sheega, waa aragteen oo malayn cabadkood baati baa ka buuga. 40 sano 600,000 ee baati lagu saaray ayaa loo leeyahay. Gadaal ma u noqdo mise ma u noqon iskuulka asaga? Maxaa lix galaas buu ahaa, laba galaasaa ka soo hartay, gadan labada kale baati la'aan bay u buufsan yihiin. Marinta mise waa beentay? 200 iyo xoogaa macallimiin baa dhigayeen primary iskuullada Faafi ku yaalaan. Zaynab waa macallin secondary waaye. 38 yaa ka soo hartay. Gadaal ma u noqotay? Macallimiinta kaleo dhan waxaa la nabad guuri, nabad xumi ee u guureen, ayagoo dhan waa la raray. Hararaan anna kelima dhibkaa Faafi waxaa nala qabay Northeastern oo dhan, laakiin meelaha kale oo dhan CDF ta lacagteeda macallimiin looga qabto lagu kabay. Meeshan waxa lagu kala 200 iyo xoogaa, 38 yaa weydiiyaa maanta Bohol 5 macallimiintii joogeen nuskeeda in ka yar waa maanta joogtaa. Gadaal ma u noqda mise ma u noqon? Meesha ugu amni badan bay ahayd Faafi. Daashooyin lama gala mise lama gelin? Wiil ma lagu dilo macalline? Waa aaminsantihiin? Maxaa inagu dhaca? Arrintaan isku sheegno. Haddii waxa aan sheegaya been uya, waan iska tegay, ii sheega. Maqlaysi? Daashooy oo iniga xuduntiina taalo ma la gala mise lama gelin? Macallin laguma dile? Reer Galmagaala meeshanay joogaan, lama gala mise lama gelin? Bulugolob KPR nina ma lagu dilay? Dhiciso lama gala? Iskal dhiciso ma la gelin? Askarta istaalkeeda waa la gubay. Kamuude reer Muuse ay la socdaan, lama gala mise lama gelin? Yumbis lama gale? Amnigeeda gadaal mu noqon se muu noqon? Runa isku sheeg mise been isku sheegay? Gadaal soo muu noqon? Kaambicoos waa la xiray, soo ma? Haba xirnaatee, sideeda in loo daaya iska binaadila wax kale lagu samayn karin, soo ma? Hal mashiin oo mashiimihii injinkooda yaallo maanta, ma runa misena been? Inaga igu ma la gada? Yumbisna mashiinta naga halaawsan bees. 23 mashiina ku taalla Kaambicoos, soo ma ahayn? Oo motoor yaalle, wax kastaa yaalle, soo ma ahayn? Haddii meesha la xiray ay dhammaatay oo waa la xira, waaba la xiray, qadar Ilaahi ku dhaceen, casnimada ay ku dhacdo, waa nagala xiray, soo maha? Mashiimaha ayada ma la geen waayo Bool 5? Maxaan ujeedaa, ama Bool 5 ama Yumbis ama Daashooy lama geen kaya? Ma la geen waayo? Ama Harbool lama geen waayo? Gadaal bay u noqotay san umay noqon? Ma u noqotay? Calinjuqur ma la xiray mise lama xirin? Ma runa mise been? Ma la xiray? Sub office soo ma ahayn? Amsaa qofka ka shaqaynaysa inigaa ogsoon, soo ma ahayn? Magdhow maxaa inila sii? Neef qurbace oo 35 ku jiro, ma aheno? Ninka marka shaqada laga joojinay, sharciga u yaalla waxaa waaye sanad mishaarkiisa in la siiyo. Ani dowladdan ka shaqey, mishaarkaada 18,000 u ahaa bishii, sanad haddii lagu dhufo laba, ninka ugu yar oo male meesha ka shaqeynaya 18,000 buu qaadanaya, washan buu ahaa oo malayn, soo ma ahayn? Haddii sanad lagu dhufto waa 400, 300,000. 35,000 baa lagaa siiyey. 200 iyo xoogaada intee aad? Ana waxaan filaynay jaab gashay, soo ma ahayn? Gaalka haddaaba adi aad dan kale ahayn, jaabka gashuu ku dhigu ku siin, asagana wixiisu ka goosan. Xafiiska ma la xiri? Faa'ida maanta intee laga xukumo? Faa'ida soo meesha soo Calinjuqur laga shaqeyn kala xukumayna kaleb soo ma kasaysin? Silas labada nin ka shaqeynayan, soo ma ahayn? Intay joogaan maanta? Gaarsaa loo raray. Ma Burra ma ahe, Gaarsa. Burra ma ahe, Gaarsaa loo raray. Waa faa'iidada ugu xumeeda. Annaga halka neefka habujiyi noo jooga, soo ma ahayn? Oo caana ka dhuuqayna, Gaarsaa loo raray. Gadaal ma u noqotay? Samay noqon idan? Maruna misena been? Maruna misena been baan ka sheegnay? Run baan ka sheegnay. Isbitaalka Burra isbitaalka ugu weyn buu ahaa isbitaallada Gaaris banaanaheeda ku yaalaan. Been haddaan ka sheegay, Allah yuusan. Bil wuu xiran yahay, bil had iska dhaaf, daawo laga helaa, bil buu xiran yahay. Ma xer abu xer xer lama ku bilcad wejiga inay aragtay rabtaay. Bil wuu xiran yahay isbitaalka ugu weyn oo Burra ku yaala. Wuxuu isbitaal u ahaa Dhikaharja, Naani, Burra, Dhicisa, ilaa intaasoo dhan isbitaal u ahaa, soo ma ahayn? Maxaa loo xiray makasasi? Daawo sheekada iska dhaaf iyada, iska daa, iska daa. Daawo sheekada iska dhaaf, dakhtar sheekadiisa iska dhaaf, didilaac u dilaac iska dhaaf. Waxaa loo xiray niman ay la socdaan, takhtar baa ila socdaa hadda. Waxaa loo xiray biyaha loo soo jiiday magaalo Burra laga soo jiiday, takhtar isbitaalkaa la geliyey. Guddi baa jiraa oo biyaha maamulo Burra, guddi Sooma inta guddi sooma jiro Water User Association, biyi Buraana guddi baa jira. Isbitaalka ay biyaha ka xirteen bil baa u xirantay. Maxay u xirantay? 20,000 oo shilin baan kugu leenay leeyihin. 20,000 oo shilin yaa isbitaalka Buraa, reer Buraa kule oo biyaha iskale, wayna xireen. MPgii meesha joogay lacagtii wixii oo dhan waa loo hayaa. Isbitaalka dhanaa iska dhaaf daawadiisi iyo sheekadaas iyo waxaas oo dhan iska dhaaf. Soo ma 45 wiil ama lix wiil baan u malayn had inay yihiin yaa god ku jiraan oo guri lagala baxe reer Faafi. War makaysin waad ogsoontihin reer Bool Five dadaa ku jira ma beenamsan run oo meelay jiraan maanta la ogeen. Yaa u dooda, yaa doona, yaa raadi? Gadaal ma u noqdo wiilalan ku wayna soomo gadaal u noqosho soomo meesha ayide gadaal baa loo noqda taa ayide. Abaartaa aragte oo dhagaha farta la gashadaa ka dhacday soo ma ahan. Iska dhaaf biyo lagu waraabiye, wiilal Coodaaq waa la socotiin iyo xaro military lagu dira asagoo biyo raadinaya, xabad ku dhacda, meedkiisana la soo qaadi waayo. War makaasi maxaa meeshaa ka rid? Waa wiil Coodaaq, dad ogaadeen oo kale nala jira oo dhib ma leh. Biyo loo geeyay iska dhaaf, intay xoolihii isaga 40 neef iyo isagaa la iskor saaray soo qaadista hataa waa la diidan, meeshaa lagu xabaalay. Askarta way noo diidan aan soo qaado, gadaal looma noqdo. Marka waxaas oo dhan dhicis CDF to sanad shantii sano 500 oo milyan lacag magdhow oo inigii nagula talagalo 1 milyan, 1 bilyan iyo 300 ku dhawaad yaa la hayay. Warnam sana been lacag magdhow samayn lisan World Bank. Bal aynay wareysa horta yaan ku dambaabin nimankan ayaga ayaanu ku dambaabine. Intiinan had runta sheega, beenta sheegine, intiinan wax lacagtaa ay soo gaartay ma jirtaa? Way soo gaartay, way ku soo gaartay miya? Waxba ka hesheen waxoogo ma gurub gurub, maxaa gurub gurub, waxbaa ka hesheen, waxbaa la qaybiyey, maxaa gurubkiya wax la hela miya? 1 bilyan iyo 200 iyo xoogaa waay. Nimankii lacagtaa soo dhiibeen, dhegeysta, lacagtaa ayada ee la soo dhiibay maanta haddaad int ka bilowdo ilaa Galmagaala, hal shay oo aad ku arkaysa ama gologolol oo dhisan oo wanaagsan oo la dhihi way ka tagtay ma laha. Lacagta ay ku dhaaftay ma laha. Lacagta ayada maxaa lagu qabtay? Silig iskuul lagu xiro. Iskuul waxaa jira had Gubis, ana reer Dhakarja soo mihi, Gubis iskuul baa ku yaalla, lama dhigto, wuu xiran. Contract ay ku bixiyeen silig in lagu xiro, macallinkii ma joogo, ardana ma joogto. Contract oo waxaa lagu bixiyey 8 milyan in lagu xiro Gubis. Maxaa loo xiri? Arday meelaan joogin, waxba aan lahayn, waxba waa nin daawo ku siiyo, xoolo dhow ku daro, xoolana ma hayst. Iskuulkii baa la oodayaa, macallinkii ma laha, ardaydii ma laha, galaas ma laha, waxba ma laha. Buulogolol iskuulkeeda mzeega ila jooga had Saalax. Buulogolol iskuulkeeda 2 sano u xirnaa, macallinkeeda waa la soo qaaday. Hal macallin buu markuu ardada ay ka kala tagtay oo loogu dhintay 2 sano oo coronada. Iskuulka aragtay oo boarding buu ahaa dawow, wuxuu jooga naani daraaduu ku noqday. War gadaal looma noqdo mise looma noqon? Misena been baan iska akhrinayaa meeshan? Marka hadalku wuu iska yaryahay, hadalka aad buu u yaryahay. Haddii aad rabto inaad gadaal usii noqotona waa iska jiri, waad noqoni oo gadaal iskaga sii noqda ilaa waktiga un ay gaartaan aragno. Haddii hor loo socon rabo una inaa isbeddel samaysiin, dadkii dhibkaas keene in la bedelo waay oo wax hor u soconay la keeno. Ma maqlaysi? Annaga waxaan u soconna waxaa isbeddelka asaga inaan keeno. Reer Bohol Five maxaad noo qaban waay? Hor ninkii imaado wax baan qaban buu dhahaa, ninkii imaadow wax buu qaban buu dhahaa, laakiin wixii aan had intiin ugu sheego inaad qoratiin baan rabaa ani, inaad meel ku qoratiin yaan rabaa. Waa awal, ma maqlaysi? Waa kow, school college oo la yidhahdo TVET yaa constituency kasta, MP kasta waxaa la siiyaa college la yidhahdo TVET. Waa collegeada polytechnic ee farsamada gacanta lagu bartay. 290 constituency waaye Kenya, 290 MP waaye Kenya. Meelay ku yaaleen ma leh. Faafi ilaa hadda looma sameynin. Ma maqlaysi? Waxay u baahan tahay nin intuu tago, lacagta way taa lagu wata, nin intuu tago xafiis kala, war lacagteeni aawa, anna collegekeena aan dhisanay. Waa college farsamo, engineering, harqaan, mechanic, nal, biyogelis, waxaasoo dhan baa lagu baraa, ilmaha lagu baraa. Waa diploma. Ma maqlaysi? TVET la yidhahda. Ballanta aan iga qaado waxaa waye collegeka asaga inaan Bohol Five ku dhiso oo nin alla ninkii reer Faafi farsamo gacan u baahan inuu meeshan u imaanay kabtan igula baranay. Ma garatay?
Waxaan qabnaa ilmo dhagool ah oo indhool ah, soo ma? Way ka buuxaan Faafi oo dhan. Waa constituency-ga ugu weyn Garis. Hal school oo primary ama secondary oo dadka ilmahaas ayaga ah, waana ka maskax badan yihiin dad kale, ilmaha indhoolaha iyo dhagoolada lagu baro kuma yaal. Maku yaalla inta? Ana kama warhayo. Ballan baa inaga qaadaynaa iskuulka inta inagu dhis. Laba sooma? Dadka qandaraaska rabe ha qortaan. Dadka qandaraaska rabe ha qorto. Project waa project weyne, meel ku qorta. Laba shay soo maha? Haadhe, meeshan dhiyo muu jooga? Dhiyo maa leediin? Inaan intaa xarbin karo aan xarbiyo, intaan ka tegin meesha marka ugu xunto inaan dhiyo inay keeno. Ani district-ga inaga dhigi ma dhahay, laakiin dhiyo hadda waa keeni karaa. Ma garateen? Korontaa, koronto waaba koronto iskaba dhaafa, koronto iyadu waa iska caadi. Koronto waxa ugu fudud oo qofka uu samayn karo wa xirigeeda. Constituency kasta waxay leedahay budget oo qoladan REA la yirahdo bixiso oo sanadkii ilaa iyo 40 ilaa 60 milyan oo in lagu koronteeyo ugu talagasay. Waxaas qofka soo qaado, haddii la soo qaadana ma aragna annaga, laakiin waa la samaynay insha Allah. Ma garateen? Haadhe, faa'ida, faa'ida dhegeysta. Hadduu Ilaahay na soo geliyo inaan Faa'ida ka bedelo, Faa'ida international loo bixiyaan ku tala jirnaa. Maqlaysi? Sida annaga rabno hadday noqoto, balaankeeda waa haynaa, maskaxdeeda waa haynaa, sidii wax looga dhigi lahaa waan haynaa. Ma maqlaysi? Waadna arki doontiin waxay samayn doonto. Wiil iniga aan leedahay inuu shaqo raadsani waa ma arki doontiin meesha laga wada shaqeynaya iyadoo dhan insha Allah. Ma garatay? Waxaan ballan inagu qaaday nimankan inaan ku daba noqdo magdhowdaa iyada lagu noqdo. Maxaa yeelay ballantii magdhowda waxay ahayd qaxootiga 5 sano kadib inay guuraan. 2022 hal nin oo qaxooti inuu meeshan kusoo harin bay ahayd. Ballantaas lagu bixiyay lacagtaa magdhowda ah. Soo ma joogaan? Lacagta inay keenaan waa ayagana ay kordhiyaan. Maadaama ay joogaan waa qasab ayagana inay soo kordhiyaan ayaga. Waxaan ballan ka qaaday lacagta ayada in la raadiyo, la doono, anigoo afkeeda garanayo si lagu keenayo insha Allah. Oo xoog aan saaro magdhowda ayada la kordhiyo. Waa haddii dowlad wanaagsan iyo annaga aan soo galo. Soo ma? Insha Allah. CDF bursary intee geysin? Gaaris. Ninka codsana Gaaris uu ku cisoomo? Group ninka raadin Gaaris uu ku cisoomo? Haadhe, chairman iyo heblow iyo wax baa raadisiin soomo? Iska daba wareeg iyo amsaa qofa isoo waceen oo malayn oo idhahan transport iga bixi. Ballan waxaan iga qaaday xafiis CDF meeshan inuu ku yaallay. Oo iniga aabalaminayna shan xafiis oo CDF oo ward kasta xabadkeeda ah baa jiri. Gaaris dambe uma dooninaysiin bursary. Foomkaada meeshan aad keeni, waa lagugu qori, ama waa ku heli ama waad ku wayni, meeshan aad ku quudan. Wiilka xafiis joogana wiilkiinu ahaani. Maqlaysa? Insha Allah, waxaan ballan niga qaaday. Insha Allah, waxaan ballan niga qaaday. Ma qoranaysin waxa mise waa iska kay dhegeysanaysin, waa ku raaxaysanaysin? Waa iskaga raaxaysanaysin show. Misena waxaad dhehaysin waxa waa beenta nagula soo mari jiray. Waxaan ballan niga qaaday oo aad u muhiimsan. Sug insha Allah, okaada xer. Waxaan ballan niga qaaday. Waxaan ballan niga qaaday. Dhegeysta si fiican, tanaa muhiima, tanaa muhiima, si fiican u dhegeysta. Maamooyin, si fiican u dhegeysta. May maqlaysa? Cunuga, wiilka ama gabadha aad dhashay, ama saasaan uu iskuul ku tagaa primary? Aa class 1 ku geysin? 6 sano, soo ma? 6 sano markuu gaaro, meeshaas iriddaa sooma Ball 5 irideeda, salaadii saa usoo wad waa ka soo gelini, qalin ma wato, buug ma wato, uniform ma wato, saa usoo wado headmasterhaad u geyni, wuxuu u imaanay uniformkiisa iyo qalinkiisa iyo buuggiisa. Maqlaysa? Gacantaa soo qabani gabadha iyo wiilka saa usoo wado, adoo wato. Qandaraaska uniformkana qorta. Qandaraaska uniformka supply maamooyinka iskale qorta. Ma maqlaysin? Ay, uniform, ma maqlaysin? Meeshaasaa gacanta soo qaban.